Waan ku faraxsanahay oo 9 bilooda maraya hooyo, waan dhali rabaa, alxamdulilah.
Waa hooyo muddo dheer la daalaadhacaysay dhalmo la'aan, balse ugu dambeyn ififaalo wanaagsan ka heshay xarunta Marwa Fertility Center.
Adeega markaan bilaabayay waxaan ka qabay waxyaabo badan. Aniga waxaan ka mid ahay bukaanada ku xiran isbitaal Marwa Fertility, gaar ahaan dadka ka faa'iideysta adeega IVF aan ka mid ahay.
Markii ay timid xarunta, waxaa lagu sameeyey baaritaano dhammaystiran si loo ogaado sababta keenta dhalmo la'aanta. Kadib dhakhaatiirteenna ayaa kula taliyey in la mariyo habka casriga ah ee bacriminta ee loo yaqaano IVF.
Aniga waxaa imaaday isbitaalka anoo owlad raadis ah. Waxaa lagu taliyey adeega IVF inaan sameeyo.
Hooyadan waxay si geesanimo leh u martay dhammaan marxaladihii daweynta, laga bilaabo diyaarinta jirka, soo saarista ugxanta, bacriminta shaybaarka ilaa gelinta embriyaha. Ugu dambeyn, dadaalkii dhakhaatiirtayadu waxay noqdeen mirodhal, iyadoo lagu guulaystay in ay uur qaado.
Waxaa jiray muddo gaaban oo Ilaahay arrinteeda igu suurageliyey adeega IVF bacriminta. Hadda maanta waxaan ku jiraa bisha sagaalaad.
Maanta hooyadan waxay maraysaa bishii sagaalaad ee uurkeeda. Waxa ay dareemaysaa farxad iyo rajo wanaagsan oo ay hooyo ku noqon karto.
Waan ku faraxsanahay oo 9 bilooda maraya hooyo, waan dhali rabaa, alxamdulilah.
Sheekadan waa tusaale cad oo muujinaysa in rajadu aysan dhammaan iyo in horumarka caafimaadka uu fursad siin karo qoysas badan oo doonaya in ay ilmo helaan.
Bulshada waxaan ugula tali lahaa dalkooda inuu ugu fiican yahay wadan kale.